Xaflad ay soo qabanqaabiyeen 10 xildhibaan oo ka tirsan degmooyinka degmada Saylac iyo Lughaya ayaa waxay ka dhacday deegaanka Xariirad, waxayna ku dhawaaqeen 10-kana xildhibaan inay iska casileen xildhibaannimadii ay u hayeen xukuumadda Somaliland. Dhammaanba 10-kan xildhibaan ayaa xafladaasi iska hor casilay, dadweyne fara badanina ay goobjoog ka ahaayeen. Iscasilaadaasi 10-kan xildhibaan ayaa sidan u dhacday, iyada oo uu bilaabayo afhayeenka 10-ka xildhibaan Geesh Aadan Bile.
Waxaan maanta halkan ku dhan 10 xildhibaan oo ka kala socda degmada Saylac iyo Lughaya. Waxaanu garannay oon maanta halkan idiga caddaynaynaa, maadaama idigu aadna soo doorateen, 10-ka xildhibaan ee halkan taagan waxa uu nin walba afkiisa kaga hadlayaa inuu xildhibaannimadii xilkii uu sida iska dhigay oo una maanta laga bilaabo xildhibaan ahayn.
Waxaan halkan dadweynaha uga sheegaynaa, ummadiina soo dooratay, waxaan halkan uga caddaynaynaa inaan iscasilay.
Sidaasi daraaddeed, annagoo ah xildhibaanadii ee gobolka Selel, waxaan ku qanacnay go'aanka beeshayadu gaadhay. Kalsooni darteed waan iscasilay, xildhibaannimadinimada waan dhigay.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan go'aan ku gaadhnay in aan xildhibaannimadayadii iska casilnay 10-kayagii xildhibaan ee ka soo baxay degmada Lughaya iyo Saylac. Iminkana waxaan halkan iniiga caddaynaynaa in aan xildhibaannimadayadii iska casilay, aniga oo magacaygu yahay Xasan Maxamed Dambiil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cigaal Wacays, kana soo baxay xusbiga Wicid, waxa aan maanta halkan ka caddaynaynaa oo dadweynaha iyaga ku caddaynaynaa, kuwintiina soo dooratay iyo wixii intii kaleba, inaan xilkaygii maanta ka tegnay, maanta laga bilaabo.
Ujeeddada ka dambaysa iscasilaadan 10-kan xildhibaan ayaan la garanayn, iyada oo laga dhur sugayo jawaabta ka soo bixi doonta xukuumadda Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda Subalaha News, magaalada Boorama.